Waxaa la yiri fuli xantiisa ma mogaa la yiri. Waan maqlay dhowr jeer ayuu de maaragtay lagu xamanayo, mar walba yiraahdaan wiilasha yarka ay guursataan. Horta aniga waxaa horta nin iga yar weligii ma guursan.
Ya Faysal Hanad, Faysal Hanad waa iska kaftan badanaya, qalad yaa lii fahmin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin kheerta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo oo walaalkiin Cabdullaahi Macalin Xuseen oo ay ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo weliba pagekanaga Facebook ee Quruxda Qoyska 2. Fadlan intaad soo booqato bal soo follow garee oo halkaana naga soo dhiirigeli. Adiga la-aanta halkaa ma aanan soo gaari lahayn laftiga nagu eh. Aad baa u mahadsantihiin, mahadinaha idinka gaadha runtii. Waa idinkaga mahad celinaynaa qaabka mar walbaba aa noola socotaan oo noola xiriirtaan. Intaa markii laga soo gudbo, baryahan waxa baraha bulshada aad u qabsaday oo saa loo rogayay, saa loogu dheganaa walaashan Fartuun Birimo oo aad taqaanaan, ahna runtii fanaanad Soomaaliyeed oo in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ay wada yaqaanaan, taageerayaal malaayiin ana leh, rag iyo dumar, dhalinyaro Soomaaliyeed ee isugu jira. Haddaba marka Fartuun Birimo hadalladeeda waxaa ka yimid falcelin aad u tiro badan. Qofku wuxuu sheego in laga falceliyo waa wax iska caadi, waxbana kuma jabna, ceebna ma aha runtii. Haddii laakiin wixii ceeb laga dhigay ceeb bay noqonayaan. Fartuun Birimo waxaa la yidhi, Fartuun Birimoy, waxaad guursataa dhalinyaro adi kaa yarir baa suxul suujisaaye, say wuxuu jiraana la dhahay, taasoo lagu aaneynayay ama lagu xamanayay Fartuun Birimo inay tahay fanaanada keliya ah ee dhalinyarada ayada ka da'yar guursata. Waa warku bisraaxa sida uu yahay. Marka qaarkood waa iska kaftan badanahayo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay aniga hadalkayga ay qalad u fahmaan, markay aanan qalad la ii fahmin. Fartuun Birimo su-aalo badan baa la weydiiyey mar uu Cabdixaafid Maxamuud Jaamac uu wareysanayay. Waxa uu weydiiyey Fartuun Brimoy, inta noogu muhiimsan baa dee kasoo qaadanayna mogtahay. Fartuun Birimo, waxaa la sheegay in aad suxul suujiso ama aad guursato dhalinyarada adiga kaa da-yar eh, arrintaa maxaa ka jira? Fartuun Birimo marka laba erey oo kala duwan ayay ku hadashay. Labada erey marka intaan la gaarin, horta marka hore waxay muujisay kalsooni oo ah fulay xantiis ma moogana. Warkan in laisdhex wado ee bulshadu isdhex wado way ka dherigsan tahay, wayna og tahay. Soo marka bal aniga iyo idinku waa isku soo laabananay, bal kala hadalka Fartuun Birimo labada erey ee kala duwan oo in badan oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada ugu mashquuleen baan rabaa inaan idinla wadaago.
Okay, waxaa la yiri fuli xantiisa ma mogaa la yiri. Waan maqlay dhowr jeer ayuu de maaragtay lagu xamanayo, mar walba yiraahdaan wiilasha yarka ay guursataan. Horta aniga waxaa horta nin iga yar weligii ma guursan. Horta nin iga yar weligii ma guursan. Horta nin iga yar weligii ma guursan.
Sida aad maqasheen, waxa ay tiri walaasheen Fartuun Birimo, nin iga yar aniga weligay ma aanan guursan. Hayhaata sababtaa u tiri gadaal baa idinkula wadaagi doonaa, bal muuqaalka kusii soco.
Horta nin iga yar weligii ma guursan. Maxaa la yirahdaa, mid iga yar, mid ila eg iyo mid iga weynba waan guursaday. Marka horta guurku waa iska calaf, laakiin hadda waxaan ballan ku qaaday maadaama iga badbadiyeen oo yidhahdaan mar walba wiil yar bay guursataa, wiilasha yararkaa dhaylada bay saa sida ay dhahaan maarata. Horta haddaan calaf iga helin, waxaaba jeclaa hadda mid aad iga yaro, weliba wiilkayga ka sii yar inuu guursado. Seen ku dhahay?
Raganimo wallah, raganimaan ku yidhi, raganimo, geesinimo, haddana calool adeegnimo, haddana ismuuji dee barxadda iskeen ismuujis kana laga yidhahdaa. Fartuun Birimo waxaa lagu haystaa oo inta badan baraha bulshada ku jira, mar waxa ay dhahday weligay nin iga yar anigu ma guursan. Markaasaa waxaa dadka dhan soo wada qorayaan Faysal Hanadna, Faysal Hanad adi ma guursan miya? Faysal Hanad ma kaa weyn yahay? Faysal Hanad ma kula egyahay? Intaasaa lasoo qufaya. Soo marka horta qofku waa bani aadan, markii la wareysanaayo hadalku waa hoos mari karaa. Hadda tusaale fiiri, markay leedahay weligay nin iga yar ma guursan, isla jumladii hadalka dhexdeeda waxay ku sheegtay nin ka weyn iyo nin la eg iyo mid ka yarba inay guursatay. Halkaa marka maxaa ka soo baxay? In halmaami hadal aanu ku jirin. Soo marka dadku inay nooca u fahmaan waa macnaha waxa weeyaan shay aad u wanaagsan. Qodobka labaad oo Fartuun Birimo runtii ay ka dhawaajiso waxa weeyaan, horta guurku waa calaf. Qofna lagama ballan qaadin markii uu dhalanayay heblaayo oo kaa weyn baa guursanaysaa, ama hebel oo kaa weyn baa guursanaysaa, ama hebel kula eg baa guursanaysaa. Qof laga ballan qaaday ma jiro.
Qof kastaa wuxuu ku soo aaday waktigiisa iyo calafkiisa ayuu ku soo aaday, taana baana suurto gelisay in macnaha waxa weeyaan calafku uu qofka hogaamiyo, isla markaasina uu sidii ku aqalgalo, ku guursado. Ereyga laakiin geesinimada ah oo runtii aniga igu kalifay in muuqaalkan aan ayada kaga soo hadlo wuxuu ahaa markii ay tiri, maadaama arrintii la iga badbadiyey oo dadku aada ii wareeriyeenba, maanta laga bilaabo waxaan ballan qaadayaa in aaba arjiga ka qaban yaa 25 jir wax ka weyn, arjiba inaan ka qaban. Wiilow, haddii markii hore gagaaditaan kugu jiray oo ay islahayd bal Fartuun Birimo baad xaggeeda u janjeertaa, haddaba waxaa ogaataa Fartuun Birimo 25 sano jir wiil ka weyn in arjigiisa aysan aqbali doonin. Wiilkeeda wiil ka yar maahane mid la eg ama ka weyn ma rabto.
Fartuunay waa soo dhigatay wiilkayga ka yar ah.
Ha, xataa inuu ka wen yahay, xataa marab inuu ka yar yahay baan rabaa, sababtaa nafta bay ii keenan dee si igu hayeen wiilasha rakaabay jeceshaa, dhaylada bay gaataa dee, walaa nabiibyada bay iga badiyeen, ma fahamti? Marka waa inaan horta mar horta waa inaan ka dhabeeya, haddaan doono in yaraa iskala jooge.
Marka wiilkaaga da'diisa noo sheeg si dadka raggaan u kala saarno oo in badan oo ka mid ah aan dheraano liiska dib kuma jirtaan.
Aniga horta wiilkayga 16 sanaan ku dhalay, waana 27 jir, isku dhufso marka.
Waa gartay. Marka 27 ninka ka weyn arjigooda lama qabanayo wey.
Aad iyo aad.
25, 26.
Wixii la sheegaya meesha.
Hadduu u bato waa inuu war hadduu cirka galo waa inuu 30-ka ka rag u dhaafin, ma garat? Waa halkaas waxaa weye waxaan ugu daleeyaa dadka oo weli shararka dusha iga saarayo, waa lalin yaabaa hadda iga agraadsha wiil yar.
Fartuun Birimo waa maqlaysaan, arji ayay dirtay. Haddii aad ka weyn tahay 27, waxa weye warkaaguma soconayo, imtixaanka waa ku dhacday, hayse soo lugoyn. Waa gartay, waa gartay.
Sababta inaa hadda fahanteena u maleyna. Marka waxay tiri, maadaama la iga badbadiyey oo dadka ay leeyihiin wiilasha yararkay ka qaraabataa, dhayladay ka qaraabataa, Fartuun Birimo noocan waaye, caruurta yaryar maahane qaboojin wax qaboojin kara, caruurta yaryar maahane gama ma dhihi karto, dhinaceeda dhulka ma dhigi karto, dhayladaasay iska rabtaa, ilmaha yararkay isku yareynaysaa. Sheekadu dee macnaha sheek Soomaali waa iska naqaanaaye, maadaama nooca la igu wareeriyey, waxay dhahday waaban ka dhabeynayaa, ilaahow maaba maalmo yar la joogay yaa wiil yar agtiisa iga raadiya hadda kadib. Intaa misle fahni asxaabay. Intaa markaan kasoo gudubno Fartuun Birimo hadalkeeda aan kasoo gudubno oo annaga aan isku soo laabano, horta guurkan maadaama uu calaf yahay, haddana shayga kalsoonida la yidhaahdo ayaa aada u qaali ah. Qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed waxa ay ceeb ka dhigaan gabadhu markii ay wiilka ka weyn tahay, ceeb bay ka dhigaan, geeri iyo dhimashay ka dhigaan. Waxay ka dhigaan ninkaani bes waaye, waa tegey ninkan, Allaha u naxariisto, ninkan gacan ka xaq daran baa dishay. Gabar weyni markay wiil xoogaha ka daayar ay guursato, Facebooka iyo baraha bulshada waxaa aad iyo aad u qabsada ninkaasi waa ku daayey. Laakiin nin weyn markuu gabar yar guursado, hambalyada dhacaysa, Allaha isku waariyo, owlaad khayr qabta Allaha kala siiyo, Ilaahay xaggan ha ka dhigo, Allaha barakeeyo, waa qoys Soomaaliyeedoo soo kordhay, hambalyada dhacaysa, buraanburka dhacaya, bootinta dhacaysa ma malaysan kartid. Soo marka waxaan garan waayey ninkan weyn gabadha yar ee la siiyey ama lagu qasbayba sababta loogu hambaleeyo, ee gabadhan weyn wiilka yar markay guursato sababta loo caayo, taas waa fahmi waay. Walow dee macnaha guurka laftirkiisa dadku ay siyaabo kala duwan u kala qaadeen oo laleeyahay ninkan odayga ah hadduu 80 sano ku guursado gabadha, hadduu mar uun ku dulkufo malagiis ba Allah ka dhiga, waxbaa ka imaanaya. Ee gabadha maxaa ka imaanaya? Dad badan isleeyihin su-aashaas ay isweydiinayaan. Soo marka isku soo wada duube, ood qaadid iyo jiidid waa isla gurigeyntii. War gabar da-deedu weyn tahay wiil yar hadday guursato ha loo hambaliyeeyo, nin odaya hadduu gabar yar guursadana ha loo hambaliyeeyo. Haddaysan ahayn hal dhinac ha laga wada maro oo kana ha la cambaareeyo, gabadhan ha la cambaareeyo, si sheekadu ay cadaalad u noqoto oo labada qofood ay isu raadsadaan, labada weyn ay isu raadsadaan, labada yaryar ay isu raadsadaan. Soo wax garteen maa? Haddii kale dee meesha waxay noqonaysaa Cadaalad daray noqonaysaa. Walaashan Fartuun Birimo, marka waxaan leenahay hambalyo. Kalsoonida iyo calool adeega aa muujisay iyo isku kalsoonaanta dabcan naftaada aa ku kalsoon tahay, oo markaa aad sheegtay inaadan arji ka qaban doonin. Ninku hadduuba 25 ilaa 27 hadduu ka wan yahay, arjigiisaas inaanu socon doonin, isla markaasina imtixaanka uu ku dhacay. Warkaas ma idin kale. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii kaftana dee waa iska Cabdulaahi. Intaan barnaamij kalama dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.